Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh na daawanaysaay meel kastii oo aad joogtaan, halkani waa Star TV. Amintan oo kalena waxaad nooga barateen inaanu idiin soo baahinno barnaamijkeena la magac baxay Sheed Arag, oo aanu had iyo goraale ku soo qaadanno arrimo markaasi u baahan adoros iyo xilaadin. Haatan barnaamijkeenna waxaanu ku eegi doonaayey dowladaha aan aqoonsiga caalamiga ah haysan ee adduunyada iyo sida ay markaasi u sugtaan jiritaankooda amaba uu jiritaankooda usii noqon karo. Barnaamijka Sheedarag ee caawa waxaa ila gorfaynaya mowduucaasi Khadar Xuseen Cabdi oo shahaadada digriiga labaad markaa ka haysta jaamacadda Bristol ee waddankaasi Ingiriiska, kuna takhasusay amuuraha amniga caalamiga ah. Haatan Khadar waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa, waana mas-uuliyiinta markaasi hay-adda Transparency and Solutions oo magaalada Hargeysa markaasi ka howlgasha iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Geeska Africa. Kusoo dhawow barnaamijka, Khadar.
Waad mahadsantay, Maxamed Baashe, aad baad mahadsan.
Sida aynu ogsoonahay, sida mawduuceenaba ka muuqata, waxaa caalamka guudkiisa ka jira dowlado markaasi ama wadamo aynu nidhaahnay dhisan oo aan ictiraaf ka haysan ama aqoonsi ka haysan adduunyada, amaba wadamo ka mid ahoo keliya ka haysta ee aan haysan markaasi aqoonsi buuxa ama aqoonsi markaasi ay xubin kaga noqdaan buuxda Jimciyadda Qaramada Midoobay golayaasheeda kala duwan. Wadamadaasi aan aqoonsiga haysan waxaa ka mid ah waddankeennan Somaliland oo markaasi ka go'ay amaba kala noqday midnimadii uu la galay 1960kii koonfurta amaba Soomaaliya 1991kii. Wadamada kale ina soo raaca ee aynu wax wadaagno waxaa ka mid ah Nagorno Karabakh oo markaasi iyana ka go'day ama ka baxday waddanka Azerbaijan sanadkii 1992kii. Waxa aynu soo qaadan karaa Abkhasiya oo Georgia ka go'day 1999kii, ama China oo ay ka maqan tahay oo ay ka go'day iyana Taiwan muddo dheer, inkastoo ay Taiwan wadamada aynu soo sheegnay ay kaga duwan tahay inay aqoonsi markaasi ka haysato 22 wadan oo ka mid ah Majliska Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid anu kala soo qaadan karaa Kosovo oo iyaduna markaasi haysata 99 cod oo aqoonsiya oo Majliska Qaramada Midoobay markaasi ka mid ah ama wadamo ka mid ah, iyo markaasi waddanka yar ee ku yaala waqooyiga Qubrus ee markaasi loo yaqaano Northern Cyprus oo isna aqoonsi ka haysta waddanka Turkiga oo keliya. Waxaa soo raaci kara waddanka Falastiin oo isna laga soo bilaabo 1988kii dowladdiisu ay aqoonsi ka kasbatay caalamka guudkiisa 132 wadan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay, iyo waddanka isaguna markaasi loo yaqaano Saxaraha Galbeed ama Saxaraawiyiinta oo isaguna aqoonsi ka kasbaday wadamo gaadhaya 84 wadan oo Jimciyadda Qaramada Midoobay markaasi xubno ka ah, isla markaana leh dowlad masaafur markaasi ku maqan oo aan dhul lahayn oo fadhigeedu yahay waddanka Algeria. Waxaa Saxaraawiyiintu kaloo ay xubin ka yihiin Ururka Midowga Africa ee loo yaqaano OAU. Khadar, waddamada aynu carabka kusoo dhufannay iyo qaar kale oo badan oo caalamka guudkiisa ka jira waxa ay raadinayaan aqoonsi. Haddii ay yihiin qaar aan aqoonsiba haysan sida Somaliland oo kale, ama qaar qaybo beesha caalamka ka mid ah aqoonsi ka haysta, waa maxay haddaba madax bannaanida iyo aqoonsigaa ay dowladahaasi u baahan yihiin? Muxuu macnihiisu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Baashe, runtii aad baad u mahadsan tahay fursadda aad siisay inaan aragtideyda aan la wadaago dadka reer Somaliland iyo daawadayaasha TV-ga Star. Aad baan mar labaad adiga iyo tiimkaagaba u salaamaya runtii, oo muddo kooban iminka horumar runtii muuqdo oo la taaban karo TV-ga uu runtii gaadhay. Waan idinku hambalyeynaya. Run ahaantii, marka laga hadlayo ereyga madax banaani, waa erey kasoo jeeda.
Waxaa af Ingiriisida lagu dhahdo sovereignty-ga, oo ah markii systemka adduunku uu abuurmay, wuxuu ku abuurmay waxaa nidaamka adduunku uu abuurmay wuxuu ku samaysmay waxa la yidhaahdo nation state, dowladaha ummadda, dowladda ummadda waxa la yidhaahdo ayuu ku samaysmay. Marka nation statekaasi macnaheed waxa weeyaan in dowladdu, maxaan ku dhahday, ay dowladaha kalena aqbalaan oo ay aqoonsan gartaan inay dowlad tahay la siman. Markaasi dabadeetana cilaaqadii ka dhexaysata, cilaaqadii ka dhexaysay iyo sidii ay u wada macaamilayeen ay ku salaysnaato isfahamka ay isfahamsan yihiin inay leeyihiin xuquuq isku mid ah marka dowladnimada laga hadlaayo. Marka waxaa jira laba madax banaani baa jirta. Waxa la yidhahda madax banaanida gudaha iyo waxa la yidhahda madax banaanida dabadda. Madax banaanida dabaddu waa ta muhiimka ah ee inagu aan hadda aan raadinayno, wadamo kale oo badan oo duruufta aan ku jirno inala wadaagaana ay sidoo kale raadinayaan. Madax banaanida dabaddu waxa weeyaan inaad kaalintii aad adduunka ku lahayd aad aasaasto oo aad yagleesho weeyaan, oo adduunku kuu garto inaad la mid tahay. Waxay ka dhigan tahay adigoo magacaaga marka Maxamed Baashe la idhaahdo ama aniga Khadar la idhaahdo, dadka kale oo dhami qof waliba wixii ii garanaya in anigana magacaa la idhaahdo, oo aanu xuquuq qofkii siman leenahay, bini aadam wada nahay, wax kasta aanu wadaagno. Marka in dowladnimadii iyo, maxaan ku dhahdaa, macaamilkii ummadaha ka dhexeeyey ay qeyb buuxda ka noqon karaan weeyaan run ahaantii madax banaanida dabadda ee ay dowladahaasi ay raadinayaan. Qeybna ay ka noqon karaan, maxaan ku dhahday, dee waxaa jira waxyaabo badan oo adduunku meelo badan ay wax ku wadaagaan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ka mid tahay, oo lagaga hadlo sidii amuuraha adduunka oo dhan ka dhexeeya loo maareyn lahaa, ama faqri ha noqdaan ama amni iyo deganaanshiya ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaan, habkii loo maareyn lahaa meelihii caynka ahaa ee lagaga doodayay, lagaga hadlayay, inuu qofkii tago oo uu qeyb buuxda isaguna ka noqdo oo uu codna ku yeesho, kaalin muuqatana ku yeesho. Madax banaanida dabaddu runtii taa weeyaan. Madax banaanida guduhu iyaduna waxa weeyaan inaad yeelato nidaam iyo dowladnimo dadka, maxaan ku dhahdaayey, afkooda iyo codkooda ku hadli karta inaad aad yeelato oo aanay cidinaba su'aal iska weydiinahaynin. Ya hadday amnigii tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii, maamulkoodii, awood sare oo aanay dadku, maxaan ku dhahdaa, ku muransanaynin inay wadankaa gudihiisa ka jirto oo, maxaan ku dhahdaa.
Waa tahay arrin muhiima baa taabatay oo ah in ay jirto awood shacbiya oo markaa dowladnimada dhista oo loo igmado in dadkaasi ay matelaan dadka intiisa kale oo ay dowlad u noqdaan. Madax bannaanidan laftarkeeda sidee loo helaa? Isirada weeleeya waa kuwee? Haddii waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa la helo, waddankaasi waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay waddan beesha caalamka ka mid ah oo la macaamili kara oo sidaa matalan magaca iyo macnawiyan baa ka mid noqon kara beeshii caalamka. Maxaa kuwaa ka mid noqon kara?
In beesha caalamku runtii ay wadan u aqbasho inuu wadan yahay buuxa oo sidooda oo kale ah, waa laba dhinac bay leedahay. Dhinac waa dhinac sharci weeye, oo, maxaan ku dhahdaay, inuu wadankaasi leeyahay dowladdii, inuu xuduud la yaqaano oo, maxaan ku dhahdaa, aanay cidana ku muransanayn uu haysto oo uu leeyahay, inuu calan leeyahay, inuu lacag leeyahay, inuu astaamaha noocaasa ayaa run ahaantii la eegaa, inuu lacag leeyahay, inuu, maxaan ku dhahdaa, waxyaabahaas oo dhan wadanku inuu ciidan leeyahay, inuu dad xukumo uu leeyahay, dowlad inuu leeyahay, nidaam iyo kala dambeyn inay ka jirto, inuu, maxaan ku dhahdaa, hay'ado dowladeed oo dhisan uu leeyahay. Taasi waxa weeyaan waa qeyb ka mid ah. Qeybta labaad ee muhiimka laakiintiisa waa qeybta siyaasadda. Qeybta siyaasadduna waxay ka hadlaysaa wadankaasi sidee buu u aasaasmay, ya qaabka uu u aasaasmay ee uu jiritaankiisu uu ku yimi ayay run ahaantii wax weyn oo ka mid ihi ay u noqonayaan. Oo wadamo badan oo adduunka ka mid ihi ama markii hore waxay ahaan jireen, de waxay ahaan wadamo la gumaysto, dabadeetana ciddii gumaysanaysay ayaa ka tagtay Oo maxaan ku dhahdaa xoogga ini ku haysatay, xornimay qaateen, gobonimay qaateen, dabeetana saasay dowladnimadoodii ku taam noqoto, ay ku samaysantay.
Xornimay qaateen, gobonnimay qaateen,
Amaba waxa weeyaan dee dad meel ku wada noolaa, dabadeetana waxa weeyaan boqortooyooyinkii Yurub ka jiray oo kale oo kala baxay oo kale iyaguna sidaasi ku samaysmay oo ku abuurmay.
kala baxa ama kala googo.
Ummadda isku isira oo maxaan ku dhahdaa waxaan ethnicity-ga la yidhaahdo, iyaguna maxaan ku dhahdaa dabadeetana dee meel ku nool, deetana dowladnimo samaysto, sidaasi iyo qaabkaasi kusoo baxay. Marka run ahaantii marka adduunka wixii ka dambeeyey de waqtiyada sovereignty iyo stateka iyo waxyaabaha conceptska noocani markii ay soo baxeen, wixii ka dambeeyey oo adduunku uu nidaamka yeeshay oo ay abuurantay Qaramadan Midoobay iyo hay'adahan dadka dhan ay isugu tagaan.
Nacam. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka oo kale tusaale ahaan,
Wixii dagaalkii labada adduunka ka dambeeyey laba hab unbay dowladuhu ku samaysmayeen. Hab wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, laba goor bay hartay dowlado badan oo dowladahoodii ka go'ay soo baxeen taariikhda. Mar wuxuu ahaa markii burburkii ku yimi Midowgii Soviet uu burburay xilliyadii 90-aadkii.
90-aadka, xoreynta
Sidoo kale iyaduna wixii la odhan jiray Yugoslaviyadii hore oo iyaduna xiliyadaa burburto, halka wadamadan aad markii dhowta ka hadlaysay Kosovo oo kale iyo Abkhazia iyo South Ossetia iyo
ay ka soo baxeen Abkhazia iyo Nagorno Karabakh
halka ay kasoo baxeen waxay ahayd burburka. Xilliga kale ee run ahaantii ay taariikhdaasi dhacday iyaduna waxay ahayd waqtigii xornimadii oo maxaan ku dhahdaa 60-aadkii oo kale ayay iyagana ayay dowladda iyaguna abuurmayeen.
60-aadkii oo kale Africa tusaale ahaan, ama 40-aadkii Asia oo kale.
Marka run ahaantii taariikhdaas wadamada dee waynu u geli doonaaye, waa kala duruuf, dhibaatooyin kala duwan baa soo waajaha jiritaankoodu. Mawduuceenu wax badan wuxuu ku saabsan yahay wadamadaasi sidee bay u jiraan ee jiritaankoodu u samaysan yahay.
Waa tahay Khadar, sida aynu carabka kusoo dhufanay ama muuqataba, waxaa jira wadamo badan oo beesha caalamka inay aqoonsi ka helaan raadkiisii raacaya oo tubtaa ku jooga. Ma jiraan haddaba ogaalkaaga wadamo waddamadaa la mid ahaa oo ka quustay ama ka guul daraystay in ay aqoonsiga beesha caalamka ka heleen oo markaa ka daalay oo burbur ku yimi oo suulay oo la waayey? Haddayse jiraan waddamadaasi, maxaa suuliyo, maxaa sababaha, maxaa keenaya, xaggayse qabtaan oo ku dambeeyaan?
Run ahaantii wadamada oo maxaan ku dhahdaa sheegay inay wadamadii ay ku jireen ka tegeen, inta badan afar wax bay ku dambeeyaan taariikhdoodu wadamada dee intii taariikhda la arkay run ahaantii soo dhacday. Waxa ay ku dambeeyaan in isfaham uu dhex maro ciddii ay ka tegeen oo maxaan ku dhahdaa ciddii ay ka tegeen ay maxaan ku dhahdaa dib ugu noqdaan oo ay dib ula heshiiyaan oo ay ula midoobaan.
La midoobaan.
Heshiiskaasi siduu doono ha ku yimaado. Waxaa kale oo dhacda in de ay wadan xorahoo aqoonsigii iyo wixii ay doonayeen hela, dabadeetana beeshii caalamka qayb ka noqdo oo maxaan ku dhahdaa aqoonsi hela inay noqdaan. Waxaa kale oo iyaduna dhacda in statekii ay ka tegeen ay dagaal ku qaado, dabadeetana xoog maxaan ku dhahdaa ay ku dagaal kadib ay ku noqdaan, iyo inay noqdaan waxaan la idhaahdo frozen conflict oo ah meel khilaafkeedu uu joogto yahay laakiin aan dhannaba aan u soconin oo aanay jirin rajo ah inay dhannaba u dhacdo, aanay hadda muuqanin run ahaantii.
Xoog. Dhanabaan u dhicin. Maxaa ka mid ah kuwaa tusaale ahaan
Marka waxaa ka mid ah wadankan la yidhaahdo Transnistria oo kale oo aqoonsi muu helin.
oo aan weli aqoonsi helin?
Waxa uu ka go'ay wadanka la yidhaahdo Moldova ka tegey,
Midowgii Sofiyeeti ka mid ahaan jiray.
wadamadii Midowgii Soviet ee burburay buu ka mid ahaa. Wadan imika u muuqda maaha in la aqoonsanayo oo maxaan ku dhahdaa de cid xiisa u haysa adduunka inay ka muuqato inay aqoonsanayso.
Waayo, maxaa lagu diidayaa talow?
Run ahaantii sababo fara badan baa jira oo siyaasad isaga badan. Moldova waa wadan xidhiidh aada u dhow leh wadamada reer galbeedka oo dhan.
Doonaya mustaqbalka inuu European Unionka iyo NATO iyo ku biiro. Waa wadan xidhiidh dhow la leh wadamadii maanta adduunka run ahaantii de dusha ka taladu tala badan oo adduunka maanta ay gacanta ugu jirto. Sidoo kale wadanka lagu dhahday Russiana waxay ilaashataa Transnistria oo run ahaantii ku tiirsan. Marka halkaa ay taagan tahay dhannaba ugama socoto, uma muuqato in ay adduunkii ka dhaadhicin karto inay Moldova ka tagto. Moldovana uma muuqato inay u ogolaanayso, iyada oo doonaysa inay, maxaan ku dhahdaa, wadankii ay dib u qaadato. Dee wadamada aynu naqaano, maxaan ku dhahdaa, ama Eritrea amaba South Sudan oo kalena, iyaguna waxay noqdeen wadamo oo guulaystay oo la aqoonsaday oo iyaguna dowladihii dowlada noqday.
Iyagu way guulaysteen baan odhan karaa, waynu iman doonaa kuwa, Waynu iman kuwa
Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah Africa iminka markaynu gaar ahaan ka hadlayno, waxaa jirtay wadan la yidhaahdo go'ay oo la yidhaahdo Katanga, Congo ka go'ay 1960kii. 1963kiina dib baa Congo ay u baabiso, ay u qabsatay. Markaa dee rajadoodii ahayd inay dowlad madax bannaan noqdaan oo ay sidaa beesha caalamka ugaga mid noqdaan, halkaas ay kusoo gabagabowday. Waxaa kaloo isaguna jira wadan gobol Nigeria doonayay inuu ka go'o oo Biafra la dhahdo 1967kii, 1907 maxaan ku dhahdaa, 1970kii ayuu isaguna dib ugu noqday. Marka caseska wadamada Africa soo maray oo aan Somaliland ahayni waa shan weeye. Maxaan ku dhahdaa,
Saaxadda ka baxay ama wadamadii ha ku noqdaan ay ka go'ayeen,
ama saaxadda ka baxay ama la aqoonsaday.
aqoonsigu ha inoo dambeeya.
Wadamada saaxadda ka baxay oo Africa soo maray, Somaliland mooyaane, waa saddex weeye. Inta taariikhda la ogyahay wixii ka dambeeyey xilliyadii 60kii, gobonimadii ka dambeeyey, waa wadamada waa Katanga, Biafra iyo Tamil Eelam oo Sri Lanka iyaguna ahaa.
Gobonimada oo Sri Lanka ah oo Asia
Actually waa Asia iyagu, maaha Africa, waa Asia weeye.
Africa.
Marka
Maxay wadaagaan waddamadaas?
run ahaantii wadamadaasi waxay wadaagaan
Waddamada waayey aqoonsigii ee ka samray
waxa ay wadaagaan horta kow inaanay markii hore hana qaadinba oo maxaan ku dhahdaa hanaqaad aanay yeelanin.
oo aanay yeelan aqoonsigii gudaha oo kale.
Marka waxaynu si fiican u fahmi doonaa aynu u gallo maxaa wadanka sustain garay. Odhan karnaa dee horta marka hore tanaadka had iyo jeer waa sidii loo fasiro. Ujeedada ay doonayeen, haddii ay guusha u fahamno in waxa ay doonayeen uu ahaa aqoonsi, ha aqoonsigii way heleen. Maxaan ku dhahdaa dee qof waloo
Taa marka laga tago waddamada guuldaraystay ee ku guuldaraystay in la aqoonsado, sidii aad marba yala sartay, waxaa jira wadamo kale oo la aqoonsaday oo caalamka ku yaalla oo in badan aqoonsi doonayay oo inay wadamadii ay la midka ahaayeen ee ay wax isugu jireen intay ka goosteen ama ka go'een doonaya inay beesha caalamka ka mid noqdaan oo markaa iminka helay xornimadii ama aqoonsigii beesha caalamka. Oo waxaa ka mid ah matalan Eritrea oo kale oo Itoobiya ka baxday, waxaa ka mid ah oo iminka raadkeedu qoyan yahay Koonfurta Suudaan oo dhulweynihii Suudaan markaa iyana ka baxday, waxaa ka mid ah East Timor oo Indonesia. Wadamadaa maxaa laga baran karaa? Aqoonsiga si ay heleen ma ku tanaadeen oo ma kaga raysteen dhibaatadii dabada ka riixaysay ee kaga tegay wadamadii ay markaa wadankii la qaybsan lahaayoo
wadanka awoodihii ayuu soo furaya. Markaa run ahaantii fursadaha uu furayo, haddii aanay jirin hay'adihii dowladeed ee dhexdhexaadin lahaa ee resourceska dadka u qaybin lahaa, ilaha dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, dadka de si siman oo cadaalada ugu qaybin lahaa, haddii aanay jirin dee wixii waa in la isku dilaya runtii.
ilaha dhaqaale
Markaa ta South Sudan ku dhacday oo kale taa weeye. Waana wax inta badan de khibrad Cusub oo adduunka wadamadii la tijaabiyey ee la fasaxay adduunka maxay kusoo kordhiyeen bay dee wadamada kale laftoodu ay isweydiinayaan. Markaa dee South Sudan maanta adduunka dhibaatun bay kusoo kordhisay iyo qaxoonti iyo, maxaan ku dhahdaa, dagaal iyo fakri iyo iyagoo dee nimcada Ilaahay siiyey, dee saliiddii ugu badnayd haysta, maxaan ku dhahdaa, dhul qaniya ku nool, dadkoodu aanu aada u fara badnayn, laakiintiise dee hay'adihii dowladeed ee waxaa hanan lahaa ayaan abuurnayn. Marka mushkiladu taa run ahaantii
Wadankii wuxuu helay aqoonsigii. Aqoonsigu markaa wuxuu leeyahay dee fursado uu furayo oo dhaqaale oo, maxaan ku dhahdaa, siyaasadeed oo fara
iyo awoodihii waddanka ee la qaybsan lahaayoo
ayuu soo furaya. Markaa run ahaantii fursadaha uu furayo, haddii aanay jirin hay'adihii dowladeed ee dhexdhexaadin lahaa ee resourceska dadka u qaybin lahaa, ilaha dhaqaalaha, maxaan ku dhahda, dadka de si siman oo cadaalada ugu qaybin lahaa, haddii aanay jirin dee wixii waa la isku dilaya runtii.
ilaha dhaqaale,
Markaa ta South Sudan ku dhacday oo kale taa weeye. Waana wax inta badan.
Run ahaantii waxa inta badan dadka baadha amaba daraaseeya wadamadan aan la aqoonsan iyo dhibaatooyinka haysta, waxyaabaha ay ka qoraan iyo waxyaabaha ay ka hadlaan markaad eegto, waxay kusoo koobaan shan run ahaantii qodob oo ay leeyihiin haddii shantaa laga helo ama shantaa wax kamida laga helo, wadamadaasi way sii jiri karayaan iyagoo aan aqoonsi haysanin. Shanta waxa ugu horeysa waxaa la yidhaahdo dhismaha ummadda, nation building la yidhaahdo. Waxaa kala jira dhismaha dowladnimo iyo dhismaha ummadda. Daddhiska maaha. Dhismaha ummaddu waxa weeyaan in ay jirto waxay dadku wadaagaan.
Sideebay u sii waari karaan oo u noolaan karaan iyaga oo aan beesha caalamka ka helin aqoonsiga iyo ayidadda iyo aqbalaadda ay ka doonayaan? Waa maxay isirada ugu waaweyn ee keeni karaa in ay adkaystaan oo ka adkaystaan inaanay lumin ama aan xoog lagu qabsan ama aanay dib ugu noqon halkii ay ka yimaadeen, iyaga oo markaa ka quustay wixii ay doonayeen?
Run ahaantii waxa inta badan dadka baadha amaba daraaseeya wadamadan aan la aqoonsan iyo dhibaatooyinka haysta, waxyaabaha ay ka qoraan iyo waxyaabaha ay ka hadlaan markaad eegto, waxay kusoo koobaan shan run ahaantii qodob oo ay leeyihiin haddii shantaa laga helo ama shantaa wax kamida laga helo, wadamadaasi way sii jiri karayaan iyagoo aan aqoonsi haysanin. Shanta waxa ugu horeysa waxaa la yidhaahdo dhismaha ummadda, nation building la yidhaahdo. Waxaa kala jira dhismaha dowladnimo iyo dhismaha ummadda. Daddhiska maaha. Dhismaha ummaddu waxa weeyaan in ay jirto waxay dadku wadaagaan, sida identitygii, ahaanshihii, sida luuqadii, sida, maxaan ku dhahdaa, diintii, sida dhaqankii, waxyaabaha ay dadku wadaagaan sida la isugu xidho ee looga dhigo wax ay wada ilaashanayaan oo ay wada leeyihiin oo wada lahaanshiyahaasi uu dadka run ahaantii galo. Habka loo dhiso iyo sida dhismaheeda ayaa run ahaantii aada iyo aada u muhiima. Waxa laakiin taa ka horeeya hay'adihii dowladeed iyaguna inay jiraan oo ay dhisan yihiin hay'adihii dowladeed ee kuwii kaabayaashii dhaqaalaha, kuwii booliiska iyo ciidamada iyo waxyaabahaasi, maxaan ku dhahdaa, hay'adihii dowladeed ee cadaaladda. Kuwaasi markay abuurmaan ayay abuurmayaan dabadeetana waxaan idhahda nationhoodka amaba ahaanshaha ummadnimo ay samaysmaysaa oo ay imanaysaa. Marka kaasi waa qodob weeye, inay jirto ahaansho ummadeed oo dadku ummadnimo ay dareemayaan. Taasi waxaad fahmaysaa waxay meesha ka saaraysaa qabiilkii, waxay meesha ka saaraysaa kala qaybsanaantii, ka kala qoqobnaantii. Dabcan aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan dee dadku way yeelanayaan oo way jirayaan oo meel aanay adduunka ka jirin ma jirto. Aragtiyaha siyaasadeed iyo kala duwanaanshiyahaasina khilaafaad wuu abuuri karaa, laakiintiise haddii la doonayo in la jiro oo la badbaado, khilaafku waa inaanu khilaaf qabiil iyo isir ku salaysan aanu noqonin. Marka laakiin haddii adigoo aan lagu aqoonsan oo aan jirin oo adduunka kuleeyahay ma jirto, adiguna aad qabiil isu haysato, khatar inaad daaqaso inaad ogaataa ayaa muhiima. Maxaan ku dhahdaa, kaasi runtii waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad ee isagana wadamada u saamixi kara inay sii jiraan tii aan la aqoonsanin waxa weeyaan inay leeyihiin ciidan adag oo military, waayo sababtoo ah badi wadamadaasi waxay ku abuurmaan oo kasoo dhex baxaan dagaalo sokeeye iyo xoog bay ku samaysmaan. Marka wixii ay ku samaysmeen in lagu ilaaliyaa iyadana waa muhiim, mid aada iyo aada u muhiima oo maxaan ku dhahdaa ay maadaama aanay adduunka moogtahay waxa ilaaliya waxaan ilaaliya shuruucda caalamiga ah, laakiin wadanku marka aan la aqoonsanayn shuruucda caalamiga ahaa uu ka madax bannaan yahay. Dabadeetana haddii cidi ay kusoo duusho ma qabanayso shuruucdii caalamiga ahayd. Marka run ahaantii waa inuu isagu is ilaalin karaa. Markaa dee ciidan military dhismihiisii waad garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, inuu awoodii leeyahay, disciplinkii leeyahay, tiradii loo baahnaa leeyahay, qalabkii loo baahnaa haysto, dee ciidan dhisanoo xirfadii iyo tababarkii iyo disciplinkii iyo wixii oo dhan leh inuu jiro ayaa run ahaantii u muhiima. Ta saddexaad ee iyaduna run ahaantii aadka u muhiimka ah waxa weeyaan waa inay jirto waxa la yidhaahdo, waa ereyada aan weli af Soomaali loo helin, adiga erey bixinta ku wanaagsan Soomaaliga, patron state baa la yidhahdaa, waa dowlad dowlad ilaalisa.
Ha waa
Maxaan ku dhahdaa, external patron baa la dhahdaa. Marka waa inay jirto awood dowladeed oo adiga kaa baxsan oo ku ilaalinaysa oo guarantee ku siisay. Iminka wadamada la yidhaahdo South Ossetia iyo Abkhazia waxa kaliya atay ku jiraan waxa weeyaan iyo Transnistria, saddexduba waxay ku jiraan waxa weeyaan kaalinta iyo gacanta Ruushku ku leeyahay.
Gacantii Ruushka, Ruushka.
Marka amnigoodii buu damaanad qaaday, dhaqaalahoodiina uu damaanad qaaday.
Xiriirada kale ee caalamka la yeelanayaan.
Kab dhaqaale ayuu siiyaa. Iminka Abkhazia 80% dadkeeda waxay siiyeen baasaboorro Raashiyaana. Marka qofkii waxaa loo sahlayaa inuu safri karo, waxaa loo sahlayaa inuu, maxaan ku dhahdaa, dee kobci karo, In sidii 2008-dii dhacday markii Georgia ay saragtay inay dib u qabsan karaysa ay weerartay, dee haddii aanay u imanin, maxaan ku dhahdaa, ciidamadii Ruushku aanay soo gelin, run ahaantii suurtagal uma ay ahaateen inay sii jiraan.
dhaqaalihiisii kobci karo, in laga difaaco wixii dibadda kaga imanaya.
Marka runtii taasina waa muhiim oo inaad haysato Dowladda Soomaalida maxay tiraa?
inaad ku tiirsanaato. Samad buurahow ama buur ku tiirsanow.
Marka inaad buurtaa hesho iyaduna waa muhiim. Taiwan ilaa hadda waxyaabaha ay ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah reer galbeedka oo run ahaantii Maraykanku ugu horeeyo. Maraykanku gantaaluu ku rakibtaa oo uu ku leeyahay difaaca cirka meesha lagu dhahdo Taiwan. Waxaa kaloo iyaduna ka afraada oo run ahaantii iyaduna aada u muhiima, baaran dowladdii aad ka tagtay inay daciif tahay oo aanay lahayn, maxaan ku dhahdaa, karti dhaqaale, karti ciidan iyo karti diblomaasiyadeed oo adduunka ay, maxaan ku dhahdaa, adduunku ugu habran karo. Iminka haddaad tusaale ahaan eegto, maxaan ku dhahdaa, Taiwan wadankii ay ka tagtay waa oo China waa wadan aada u weyn, weliba ku socda inuu noqdo wadanka adduunka ugu, maxaan ku dhahdaa, wadan adduunka siyaasadiisa mustaqbalka soo socda laga yaabo inuu hogaamiyo. Taasi maxay sababtay? In wadamo fara badan oo Taiwan hore u aqoonsaday ay dib aqoonsiga uga noqdaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee China, qodobka koowaad, maxaan ku dhahdaa, shardiga koowaad ee ku xidhan wadan inuu cilaaqo diblomaasiyadeed la yeesho waa inaanu Taiwan aqoonsan. Marka wadanka doonaya inuu China xidhiidh la yeeshaa suurtagal maaha inuu Taiwanna xidhiidh diblomaasiyadeed la yeesho. Xidhiidhada kale way u ogol yihiin ilaa hadda, laakiin xidhiidh diblomaasiyadeed ka dhaqaalaha way u ogol yihiin, laakiin xidhiidh diblomaasiyadeed inaad la yeelato. Ta ugu dambaysa iyadana waxa weeyaan waa doorka, maxaan ku dhahdaa, waxaan la idhahdaa beesha caalamku ay qaadan karto, oo ah beesha caalamku iyadaa dee geedkii joogta ama albaabkii dee laga gelayay dee adduunkii iyo dee, maxaan ku dhahdaa, hadday aqoonsigii tahay waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay noqon karaan haddii ay sidii Kosovo oo kale ka dhacday inay si collective ah ay u ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa, waddankaas oo isaga xil saaraan, ama maxaan ku dhahdaa, dee wadahadaladii bay qeyb ka noqonayaan, mishinada nabadgelyada ay diraan, peacekeeperska la dhahdo, dee beesha caalamka UN.
Waktiga oo aad moodo inuu ciriiri yahay, maxaad ku soo koobi kartaa isirada aynu odhan karno wadamadan aan aqoonsiga haysan way ka hortaagan yihiin aqoonsiga, iyadoo laga yaabo in wadamada qaar ay kala duwan yihiin ba xaaladahoodu, haddana si guud sawir guud markaad u eegto?
Runtii way sida aad adiguba u tiri way kala duwan yihiin, oo maxaan ku dhahdaa, isku duruuf maaha, isku sina maaha.
Badidooda laakiintiise waxay u badan tahay shuruucda caalamiga ah ee maanta dejisan inay tahay ta hortaagan. Qaramada Midoobay waxa ay isla waafaqsan tahay oo waxyaabaha ay de qaraarada ay ku gaadhay ka mid ah inaan wadan wadan ka tegaya aan la taageerin oo aan, maxaan ku dhahdaa, la aqoonsanin oo aan la soo dhaweynin.
Lasoo dhawo haddaan dana gaara laga lahayn
Marka run ahaantii harta qodobka ugu muhiimsan ee hortaagani waa siyaasadda weeye iyo wadamadii, maxaan ku dhahdaay, dee caalamka u arkaya inaan dee la dhiirigelin lasii furfurmo oo la fagmo. Waayo haddii la furo oo, maxaan ku dhahdaa, wadan waliba intuu wadanku ku jiray ka taga uu, maxaan ku dhahdaa, sidaa dowladnimo si yaroo fudud ku noqon karaayo, furfuran baa ku dhacaya dowladihii adduunka oo dhan. Marka run ahaantii si aan taa loo dhiirigelin, waxa ugu badan ee hortaagan dhammaan badi wadamadaasi taasaa ka mid ahoo ugu buuran.
ka mid ah oo waddan kasta waxaa laga heli karaa cid cabanaysa oo doonaysa inay ka baxdo.
Wadan kasta cid cabanaysa baa laga heli karaa. Ha, midda kale iyaduna waxaa kaloo muhiima dee wadankan markii la aqoonsanayay baa waxaa loo aqoonsaday inuu wadan xuduudo mucayan oo la yaqaano leh u yahay. Marka maadaama uu sidaa yahay, waa shuruucda caalamiga baa wadankii siinaysa inuu dee dadkiisa iyo dalkiisa isagu uu mas'uul ka noqdo, ciddii ka tegaysana isaga looga dambeeyo. Waa qaabka ay shuruucda caalamigu qabto.
Waa tahay, haddii aynu isu soo yarayno oo aynu isku soo koobno degelkeena Somaliland, xaggee baad is leedahay salaadda way ka xidhmi laadahay oo Somaliland aqoonsiga beesha caalamka way ku la'dahay, inagoo muddo 25 sannadooda in waxyaalo badan oo Somaliland lagu aqoonsan lahaa ay suurto galeen, sida in dowlad dadkeedu aqoonsan yahay soo doortay weliba si xoroo xalaala oo loo igmaday inay waddanka, maxay ahayd toy, markaa dadkaa horkacdo si muuqato oo nabadgelyo ay muddo 25 sannadooda ha iska dhacaan waxyaaba yaryar haddana iyo muranno, haddana marka dusha laga eego deganaan iyo nabad bay ku soo naaloonaysay Somaliland marka loo eego gobolka ay ku taallo. Doorashooyin kala duwan oo golayaal degaan leh, golayaal wakiilada leh, madaxweynaha leh oo dimuqraadiyahoo kala duwan baa ka soo dhacayey. Xaggee markaa Somaliland nusqaantu ka haysataa? Dhinaca kale haddii aynu eegno, maxaa ka dhexeeya aqoonsiga iyo nidaamka deganaanta siyaasadeed, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha?
Runtii waa laba su'aalood. Su'aasha hore, aniga runtii aragtideeda siday iigu muuqato Somaliland inay ku qaadato inay aqoonsi raadiso muddo 25 sano iminka ka badan, waxa sabab u ah aniga sida iigu muuqato laba qodob baa runtii ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeyaan qorshe la dejiyey oo marka moogtahay aad dooneyso dee ummaddan dowladnimo inaad abuurto, run ahaantii waa wax aad u culus weeyaan, arrin sahlan oo fudud run ahaantii maaha. Haddaad taariikhda Somaliland markaad dib ugu noqoto ilaa 90-kii, markii shirkii Burco dee 91-kii lagaga dhawaaqayay jiritaanka Somaliland, dowladihii kala dambeeyey ee run ahaantii intaasi soo maray, khariidad cad iyo qorshe cad oo, maxaan ku rahdaa, la garanayo oo la dejiyo, laga shaqeeyo, la axaday oo dhan walba laga eegay oo la yidhi maxaa ka iman kara, maxaynu samayn karnaa, iyo maxaan ku rahdaa daraasado runtii hartu may jirin.
91.
Marka kow waa qorshe la'aan, maxaan ku rahdaa, in ummadda oo dhamme ay si guud u wada leedahay. Talabaadee iyaduna meesha ku jirtaa waxa weeyaan habka aynu ku bilowno ah si unilateral waxa la yidhaahdo ayaynu nidhi waan go'nay, ti ay dee ummadda adduunku inoo aqoonsan yahay inay ummad Soomaali la yidhaahdo waxay isugu keen jiraan. Soomaalina dee 25-kaa sannadood way kacaakufaysay oo, maxaan ku dhahdaa, dee waxay noqotay inaanay state hana qaadaa aanay ka soo samaysmin oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan matasho oo lala hadli karo. Marka nasiib darrada Soomaaliya ka dhacday oo dee wuxuunbaa la isla afgaran lahaa iyo, maxaan ku dhahdaa, dariiqa inagu aynu marnay run ahaantii oonu arkay inuu dariiq qaldana ahaa, welina aanay muuqan dariiqii ka duwan oo sax ahoo lama.
Sidee lagu qaldanaa?
Waxa uu qaldanaa kow harto dee si unilateral baynu ugu dhawaaqnay. Marka adduunka may dhicin wadan taariikhda intuu kelidii unilateral kuwa aynu maanta kasoo hadlayno o dhan uu ugu dhawaaqay, dabadeetana beeshii caalamka ka si buuxda uga
Xagga hoosaa laga soo shaqeeyo, waxaa galaangal baa la sameeyo, iyadoo galaangal la sameeyey oo ayaa beesha caalamka lagula galgashay.
Sida iminka caseskaynu naqaano ee Afrikadeena ka jiro oo kale, Eritrea oo kale dee waxay ahayd Eritrea oo kale dee waxay ka bilaabantay dadkii ay dantu ka dhexaysay.
Eritrea oo kale, Koonfurta Suudaan oo kale.
Marka dee dowladdii Ethiopia oo dhisan iyo dowladdii Eritrea oo ku dhawaaqday bay heshiiskii ku gaadhay, beesha caalamkuna way ku raacday oo way dhexdhexaadisay. South Sudan iyadana beesha caalamku sidii buu ku dhexdhexaadiyey, laakiin tiisa dhexdhexaadintu waxay ahayd mid beesha caalamku uu dabada ka riixayay, maxaan ku rahdaa, laakiin aakhirkii dee beesha caalamku kelidii Sudan, South Sudan wuu iska aqoonsan karayay, laakiin shuruucdii caalamiga ahayd baan runtii saamaxahay.
Innaga haddaan kaa dhex galo, Somaliland ahaan dalkii wax isugu keeni jireen ee Soomaaliya la odhan jiray wuu burburay. Waxaa yimi ama timi meel bannaan. Maxay samayn kari lahaayeen dadkii 18-kii May 1991-kii Burco ku shiray ee ku dhawaaqay la soo noqoshada gobonimada ama xornimada Somaliland? Maxaa kaloo u bannaanaan lahaa maadaama qarankii wax ka dhexeeyeen burburay oo meesha ka baxay?
Runtii waxa fursado fara badan may haysanin, maadaamay dee go-aanka dadku markaa ku gaadheen inay go-aan oo ay Soomaaliya ay ka tagaan, Soomaaliyada ay ka tegayeenna run ahaantii aanay markaasi wax jira aanay ahayn. Wax u furnaa oo kale oo ay samayn karayeen run ahaantii may jirin. Laakiintiise pictureka haddana markii la bixinayey, sawirka markii la bixinayay ahaa in de aqoonsigu fudud yahay inuu halkan yaallo, ayaa waxay muujinaysay waxa ay markaa doonayeen iyo sida carqaladuhu inta leegaayeen inaanay isu miisaaneyn.
Waan gartay, waa tahay. Haatan Somaliland halkaasay taagantay. Soomaaliya oo ah halkii ay Somaliland wax wada lahaayeenee ay Somaliland ka baxday, hadda laabtay wax la soo kacayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa xoog soo siyaadaya, hadday noqoto dowladnimadii, hadday noqoto amnigii, hadday noqoto ciidamadii, hadday noqoto aqoonsigii beesha caalamka in loola macaamilo sidii dowlad oo kale, oo mararka qaarkoodna dowladaha qaar xitaa ay Somaliland inta badan ku daraan oo ay leeyihiin waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Qodobadii aad carabka ku dhufatay ee carqaladda ku noqda had iyo goor dowladaha ama wadamada sida Somaliland oo kale ah, oo ah in dowladdii iyo meeshii ay ka baxayeen ay xoogeysato oo taasna ay dhaawac ku keento aqoonsigii ay dooneysay dowladda markaa iyadu baxday ee yaray, miyaan la odhan karin Somaliland waxay ku sugan tahay halis kaga iman karta dhinaca kale, dhinacaa xoogeysanayay ay ka go-een, iyagu aan aqoonsanayn ma rabaa in Somaliland ay ka tegi karto?
Runtii cabsi dhow oo muuqato xagga militariga ah oo Soomaaliya kaga iman kartaa iima muuqato, laakiin ta kaga iman karta ee muuqataa waxa weeyaan waa dhanka diblomaasiyadda weeye. In maxaan ku dhahdaa, waayo sababtoo ah 25-kaa sannadood Somaliland cilaaqaadka adduunkaysa markay sameynaysay, waxa meesha ka maqnaa codkii Soomaalida ka maqnaa kale iyo dowladda Soomaaliyeed meesha muu joogin oo wuu ka maqnaa. Laakiin maanta IGAD way joogaan, UNT way joogaan, AUD way joogaan, maxaan ku dhahdaa, United Nationskii way joogaan. Marka run ahaantii taasi waxay leedahay khatar weyn bay leedahay oo u baahan.
Adigoo maskaxda ku haya inaanay Somaliland saaxiibo badan ka kasban beesha caalamka,
Patron state-na aanay haysanin dowlad, maxaan ku dhahdaa, Somaliland waxa ugu weyne sustain gareeyey shanta qodob aynu kasoo hadalnay raajiyey ee ugu weyne ha waxa ugu weyne raajiyey ilaa hadda cimrigeeda waxa weeyaan dacfiga, maxaan ku dhahdaa, xagga Soomaaliya.
waxaa raajiyey cimrigeeda ama raajinaya xagga Soomaaliya.
Laakiin haddaad eegto afarta qodob ee kale, afarta mid walbana dacfi fara badan baa ayaa ka muuqda oo ku jiro, oo ay ugu horeyso ta dhismaha ummadda,
Ka muuqda midnimada iyo wadajirka iyo wax wada lahaanta.
midnimada iyo wadajirka iyo ummadda run ahaantii. Marka aniga sida igu muuqato, waxa ugu weynee Somaliland maanta hor yaalla waxa weeye, su-aasha ugu weynee hor taalla waxa weeye: ummad sidaynu dhisi karnaa? Ummad baad markaa aqoonsi u raadin kartaa amaba aad La xaajoon kartaa Soomaaliya amaba aad adigoo ummadda beesha caalamka la hadli kartaa. Marka ummad sidee baa loo maxaan ku dhahdaa loo dhisaa oo dhismaheedii sidee loo galaa oo qabiilka iyo waxaa looga baxaa? Ta ugu muhiimsan aniga siday ugu muuqato oo Somaliland hortaala jiritaankeedana waa arrin kartaa run ahaantii taa.
Waa tahay. Gunta iyo gabagabada barnaamijkeena, Somaliland marka laga eego dhinaca kale, waxaad moodaa in xiriirka beesha caalamkii ay meelaha qaar u furfurmayaan, oo matalan dekedda Berbera oo kale waxaa heshiis lala galay dowladda Imaaraadka Carabta, shirkad ka soo jeeda oo dib u habayn iyo ballaarin casri ah ku sameynaysa dekedda Berbera iyo adeegyadeeda. Heshiis muddo dheerna lala galay hay-adda DP World. Heshiiskii ugu horreeyey baarlamaanka Somaliland ee dibadeed ee maalgelinaya la ansixiyo, amaba heshiis intaa qaran la eego maxay tahay maalgelinayd in Somaliland cid dibadda ka timi u hurto oo ay siiso. Waxaa socdaa Berbera Corridor oo taa ku xidhmayo ilaa dowladda Ethiopia ay danaynayso, oo halkaa ay howlo badan ka socdaan. Xiriirka Ethiopia iyo Somalilandna mar walba haska kufaakacee wax jira buu ahaayo lagu xisaabtamo. Hadda waxaa laga hadlayaa saldhig military oo wadamada Khaliijka qaar ka mida laga siiyo dekedda Berbera. Waxyaabahaas oo dhami ma is odhan kartaa tii aynu ka hadlaynay qodobkii ku saabsanaa dowlad ama buurahow ama buur ku tiirsanow in Somaliland ay galaan gala noocaas hadda dowladdani bilowday?
Runtii horta waa tallaabo aada iyo aada u wanaagsan oo dee waxyaabaha wadanku u baahan yahay ee ugu muhiimsan maalgelinta kowka ah. Marka in maalgelin loo helo dekeda Berbera, in maalgelin loo helo in maxaan ku dhahdaa Berbera Corridor, maxaan ku dhahdaa in maalgelino kale la helo, ama shidaal ha ahaato ama mid kale ha ahaato, waxaasoo dhan run ahaantii aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Waxaanay qeyb weyn ka qaadanayaan inay dhaqaalaha kobciyaan, shaqo abuuraan, rajo dhalinyarada u abuuraan, maxaan ku dhahdaa dee institutionskii dowladdu ay ku dhismaan ayay ka qeyb qaadanayaan. Laakiin inta haddana midnaba ma muujinayso, maxaan ku dhahdaa, inay noqonayso patron state, Dowlad dowladda ilaalinaysa inay noqonayso.
dowlad dowlad ilaaliso. Haddii dowladaha caalamka qaar ka mid ay dana waaweyn wadankii ku yeeshaan oo ay dhaqaale geliyaan, sida matalan shirkadaha haatan sahaminaya batroolka iyo shidaalka ee meelo badan oo waddanka ka mid a hawsha ka haya, ama Berbera oo kale, dhaqaalaha noocaas ee maalgelinta weyni haddii kale dowlahaasna ay dana ku yeeshaan waddanka, taasi miyaanay u dhigmaynin qodobka aynu ka hadlaynay muhiimka ee ah dowlado ilaaliya waddankaasoo wixii xoog iyo faragelin dibadda kaga imanaysa, maadaamay dhaqaale waddankii ku leeyihiin iyo dano?
Horta dowlad ku ilaalisaa laba wax unbay ku timaadaa. Midi waa inay ay dan siyaasadeed iyo dhaqaalo oo buuran ay kaa leeyihiin. Midda labaadna waxa weeyaan inay jirto dan mabaadi amaba dad isra amaba diin ay wadaagaan amaba waxyaaba noocaas ahoo ay ilaalinayaan ay jirto. Marka run ahaantii hartu ilaa hadda wadamada oo maxaan ku dhahdaye waa Imaaraadka. Haddaad eegto taariikhda wadamada go'aansaday inay wadan patron u noqdaan, waxa ugu cadcad wadanka Russia, waxa ku xigta Turkey, maxaan ku dhahdaa Northern Cyprus. Wadamadaasi siday u macaamilaan run ahaantii way aad bay uga duwan tahay waxa ay fafaalihii.
Waa tahay. Intaasi waxaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii Sheedarag oo aanu caawa kaga jawaabaynay su-aasha muhiimka ah ee ku saabsan dowladaha ama wadamada aan aqoonsiga beesha caalamka ku haysani sideebay markaa u noolaan karaan oo jiritaankoodu markaasi uu sii ambaqaadi karaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Khadar Xuseen Cabdi oo ah nin aqoonta amniga caalamiga ah shahaadada labaad kaga qaatay waddanka Ingiriiska, haatanna ku nool magaalada Hargeysa, oo ka mid ah mas-uuliyiinta Transparency and Solution kambaniga loo yaqaano oo ka howlgala waddanka Somaliland iyo meelo kale oo ka mid ah qaaradda Africa. Aad ayuu u mahadsan yahay Khadar.